Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee madarasada Ibnu Taymiya Islamic School ayaa maantay lagu qabtay xarunta madarasadaasi, kaasoo ay ka qalinjabinayeen 14 arday, waxaana ka soo qayb galay culamaa udiin, siyaasiyiin, waalidiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Madaxa madarasada Ibnu Taymiya Islamic School, Fadiilatu Sheekh Shaafici Sheekh Yuusuf, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysay.
Waxaan ina leenahay kusoo dhawaada madrasatu Ibnu Taymiya. Waxaan u mahadcelinayey odayaasha iyo maamooyinka iyo bulshada reer Saangur oo runtii madarasadan aad uga qayb qaateen dhismaheeda iyo taagnideeda, waqti badanna ku bixiyeen madrasadan say ku socon lahayd. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan u mahadcelinay macallimiintii ila shaqaynayeen oo runtii aan gaabinin, aadna u dadaaleen oo maaragtay waqtigoodii iyo cilmigoodii iyo waqtigoodii hureen. Iyagana waxaan leenahay maaragtay miisaankiina aakhare Allaha inagu kabo wixii aad bixiseen. Ardadii aan soo wadnay oon iska soo soconnay ayagana waan u mahadcelinayaa oo dadaaleen oo waqtigoodii meesha soo gaareen, kuwa baxahayaan iyo kuwa joogaan ee ku soo socdaan. Walaalayaal, kusoo dhowaada. Waxaan u mahadcelinayay nimanka saxaafadda ka socdaan oo ayagana maaragtay noo daadihinayaan maaragtay xafladan. Inigana waxaan leeyahay kusoo dhowaada Ibnu Taymiya. Runtii aad baan oogu faraxsanahay maanta. Waxaa nala joogaa ikhyaar aad u qiimo badan, culimadeeni Sheekh Maxamed Sheekh Cabdallah, Sheekh Cabdiwahaab Duwane, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Waa la badan yahay culimada, wax ka maqan ma laha. Sheekh Aadan baa jooga, Sheekh Dhaqanaa jooga, waa la badan yahay. Sheekh Nuux baa jooga, Sheekh Nuur Kidiye, waa la badan yahay. Sheekh Dhaqanaa jooga, jasaakumullah khayr. Odayaasheenni baa joogaan, magaalada nooga imaadeen. Xaaji baa joogaa oo odayaasha madrasada ah. Odayaasha annadii kaloo Gaaris ka imaadeen, ikhyaartii yaa joogaan. MCA baa joogaa area Saanguri. MP-yaasha annadii baa joogaan maanta. Ilaahay baa mahad leh. MP-geennii Cabdi Cumar Tuuriye maanta wuu joogaa. MP-geennii labaad oo township Majideeqo waa nala joogaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Ibnu Taymiya. Waxaa joogaa, ani nin reer Saangurna waan ahay, nin reer Buur Iftina waan ahay. Marka MCA-gaygii baa jooga hore, Maxamed Isxaaq, MCA-gii hore Buur Iftin weeyo. In badan buuna xafladda kasoo qayb galay. Kusoo dhawow Ibnu Taymiya, jazaaka Allahu khayr. Khiyaar badan baa joogtaa, magacaad ku imaateenba kusoo dhawaada madrasada. Intaa ka bacdi, walaalayaalow, waxaan maanta u taagannahay qalin jebin. Waxaan inaga codsani, madaxdaan la hadlayaa, siyaasadu ay soo dhammaatay, xisbiyaad kusoo kala gasheen, waxbaa iniidin dhexeeyey, wixii wuu soo dhammaaday. Hadda madrasaa joogtaa, maanta waxaad ka hadlaysaan qalin jebin bas, wax kale inima ogelin. Anaa hadda maanta meeshan yaa Jermanka ah. Maanta waxaad ka hadlaysaan farxadda ardada baxayaan inaad nagala qayb gashaan. Hadhow barsooyinkiina aad ka hadlaysaan wixii dhaliishii dhexdiina iyo wixii hadhow iskula baxaysaan. Laakiin maanta waxaan inaga codsanaynaa, jasaakum Allahu khayran, inaanu kusoo koobno madrasada iyo programkeeda, inayna ka bixin. Intaa waad iga ballan qaadeen baan u maray, jasaakum Allah khayran. Intaa ka bacdi, waa qalinjebin dufcadii toddobaad oo madrasatu Ibnu Taymiya maanta ka qalinjebinayso. Madrasadan ta'siiskeeda wuu fogaa. Markii la dhisay 1984-tii baa la asaasay oo dhidibaha loo taagay. Alxamdulilaahi, maanta way dhammaystiran tahay oo wax naga maqan ma laha. Alxamdulilah, galaasihii way noo dhammaystiran yihiin, macallimiinna waan haysanaa khibrad u leh. Alxamdulilahi, madaarista ugu fiican baan ku jirnaa. Ma hadduu Ilaahay kuu galayna waa la sheegtaa mar walba, maaha inaad calcasho un. Wuxuu Ilaahay kuu galay oo mahada waa la sheegtaa. Madrasada way fiican tahay. Waa dufcadii toddobaad oo maanta qalinjebinayso. 11 macallin baa joogaan oo dhigaan. Wixii baahi ah oo ugu daraayeen jeemanka ka hadlay. Aniga hal xabuun baan ku daray baahidaa jirto. MP-ga aniga maanta joogaayo xoogaa aan rabaa inaan culayska kusii kordhiyo, khayr Allaha siiyo. Shuna waxaan kuu sheegay madrasada xoogaa repair way u baahan tahay, repair way u baahan tahay galaasyahan khaasatan repair haa, waa cusboonaysiin weeye. Galaasahan way fiican yihiin, dhismahoodaa dambeeyey oo hadda waxay u baahan yihiin ma laha, laakiin galaasahan xoogaa muddo dheer soo shaqeeyeen oo u baahan in dib loo cusboonaysiiyo. Taana adaan kugu daraynaa wixii tabartaada ah. Waxaa kaloon codsanaynaa, waxaan la joogaa maanta, khayr Allaha siiyo, siduu Sheekh Mukhtaar uu sheegay, xildhisayaalkii iskuulaha Saango. Runtii aad baan ani horta ugu mahad celinayaa. Waxaa naga wada dhexaysaa tacliim. Macallin Cabdikariim baa joogaa, Maadam Aamina joogtaa, Macallin Yuusuf baa joogaa, Macallin Cabdullaahi baa joogaa oo Shabaax ka socdo. Wada shaqayn aad u fiican baa naga dhexaysaa macallimiintaas. Madrasada way la shaqeeyaan, wada shaqayn baa naga dhexaysaa. Waan ku mahadsan yihiin maanta inay nagala soo qayb galeen. Tacliim baan ku jirnaa. Ilmahan madrasada, ilmaha iskuulka waxay u baahan yihiin bay u baahan yihiin. Waxaan la hadlayaa MP-gaan la hadlayaa. Waxaan rabnaa annagana inaad CDF ka nagu darto. Waxaan wax nagu dari karin ma laha, waa un wix waa iska farsamo farsamo dhexdeena ah. Marka waxaan rabnaa sidii ilmaha bursary-ga looga bixinayo iskuulka, annagana ilmaha anaga xoogaa inaad soo fiiriso oo jeeg madrasada ay leedahay oo leeyahay bursary baa looga bixini inaan helaan rabna. MP-gaan taanayaan u sheegayaa. Jazahu Allahu khayran. Ilmihiina waxay u baahan yahay ayaga naftooda. Qaar baa jaamacada akhristaan oo madrasada ka takharujeen oo meel ku tiirsan fiican aan lahayn, qaar baa hadda ay bogayaan. Marka MP-ga waxaan ka codsanaynaa inuu CDF ta uu nagu daro, ilaa iyadana waa tacliim, inuu taana iyadana uu baarta budgetka uu ku darsado. Dhammaan soo dhawaada walaalayaal. Ani hadal badan ma qabin runtii. Waxaan inagu soo dhaweyni madrasatu Ibnu Taymiya xaafadeedii inaad ku soo dhawaataan. Runtii annaga maanta farax bay noo tahay madrasadii oo maanta laba MP iska joogaan. Qodobka iigu dambe oon kusoo khatimi waxaa weeyo, qodobkaas waa qodob culus oo u baahan iskaalmaysi, in la iskaalmaysto oo la isgarab istaago. Labada MP waxaan rabaa inay dhegeystaan, iga raalli ahaada. Waxaan sugayaa inta telefonka uu bogay. Waa qodob cusub oo raba inay labadoodaba ay wada maqlaan. Waxaan usii mahadcelin intuu MP-ga telefonka uu bogayo waalidiintii reer Saangur. Waa mahadsan tihiin saa usoo baxdeen iyo saad madrasada u sharafteen. Allaha ina sharfo. Macallimiinta waad garab taagan tihiin, garab baad u tihiin, wax walbay u baahan yihiinna waad la qabataan. Qodobka aan kusoo khatimi waxaa wey, MP-gaan raba inuu telefonka bogo. Qodobka waxaan rabaa meel ku qorataan. Ani hadda inama dayda hadduu Ilaahay madrasa haddii la xiro, gurigaad gashaanba waa inala geli safartan. Qodobka waxaa weeye, madrasada waqaf bay rabtaa. Waad fahanteen baan u malay. Madrasada waxay u baahan tahay waqaf. Waqaf hadday hesho, waqaf waxaa weeye guri ayada ay leedahay in loo dhiso. Labada MP marka waxaan ka codsani, MCA-gana uu la socdo, waxaa la waari maysa, war ha kaa haro. Saddexdiina 5tan sano unbaa la hubaa inaad madax noo tihiin. Shan kale Ilaahay baa og, laakiin saddexdiinan maanta madax baad noo tihiin. Waxaan inaga codsanaynaa war ha inaga haro. Hal guri oo waqafa meelaad la gashaanba madrasada in loo sameeyo si baahideeda iyo duruufaheeda ay iskugu filaato. Marka saddexdiina waxaa inaga codsan, waa idin soo raadini mawduuca waqafkaan rabnaa bishan Shacbaan ka bilaabato inaan u istaagno. Marka mawduuca inaad nala qabataan oo waqafka aan madrasada u raadino si ay baahida madrasada oga baxdo.
Ardaydii halkaasi saaka ka qalinjabinaysay ayaa waalidiintooda iyo macallimiinta u mahadnaqay, islamarkaana Sahan TV Channel la wadaagay dareenkooda, waxayna sheegeen inay si weyn u faraxsan yihiin.
Magaciisa waa Mascuud Ciise Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda ka takharujta madrasadan Ibnu Taymiya ku yeesha Saangur. Awalan waxaan mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala nagu manaystay xooggan aan kusoo gaarno meeshan thalith thanawi. Midda labaad waxaan mahadcelinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinta oo nagu soo dadaalay ilaa aan kasoo gaarina marxaladan thanawiya. Maxaa yeelay fursaddan dad badan baa ka faa'iidaysan waayey oo dad badan baa awoodi waayey inay meeshan soo gaaraan.
Magacayga waa Faadimo Garaad Bulxan. Waxaan ahay gabadha keliya ugu jirta wiilasha bogayaan maanta ka taqarujayaan madrasatu Ibnu Taymiya Saanguro. Waxaan u mahad celinayaa, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidiinteyda iyo marti sharafka iskugu imaadeen meeshan. Aad aan ugu faraxsanahay maanta. Waxaan dhameynayaa madrasada intaasoo sano soo baranaya, waxbarasho aan soo waday intaasoo sano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Cabdullaahi. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa waalidiinteenna iyo sheeqasheenna iyo culimmadeena meeshan soo gaarsiisay. Kadib dareenkayga haddaan koobo, dareenkayga waa dareen aad u kacsan, waayo from maxaan ka bilownay faslu awal albidaa'i ilaa hadda thalitha thanawi aan soo gaarnay. Marka dareenkeena maanta waa dareen aan la soo koobi karin, waana faraxsan yahay. Dhammaan ummadda reer Saangur ee madrasada iskale ilaa ardayda ilaa macallimiinta ku u mahad celinaa. Ardayda kalena waxaan u sheegaa in ay tacliinta ka faa'iidaystaan, waayo tacliin la'aanteeda lama joogi karo.